Wanaagsan ku bilowna. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wareegta madaxweyne ku magacaabay guddida dib u habeynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ee Somaliland. Sida warkaasina magaalada Hargeysa inoogu diyaariyay waryahayaga Faysal Yuusuf Faysal Kacaan.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta wareegto madaxweyne ku soo saaray guddida dib u habeynta iyo casriyeynta ciidamada Somaliland. Wareegtada madaxweyne ee kasoo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa saxaafadda la wadaagay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Diir.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii koowaad 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabidda guddida dib u habaynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtaduna waxay u dhignayd sidan: Sida aad la socotaan, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku howlan tahay dib u habaynta, dardargelinta, casriyeynta iyo horumarinta howlaha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed, laga bilaabo taariikhda maanta, waxaan idiin magacaabay inaad noqotaan guddida dib u habaynta iyo casriyeynta ee ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidu waxay ka kooban tahay siddeed qof. Qaab dhismeedkooduna waa sidan soo socda: Kow, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranku iyo guddoomiye. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waa guddoomiye ku-xigeen. Saddex, wasiirka wasaaradda madaxtooyadu waa xoghaye, xogayaha guddida. Afar, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu waa xubin. Shan, wasiirka wasaaradda cadaaladda isaguna waa xubin. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka baddu waa xubin. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isna waa xubin. Nambarka sideedaad, la taliyaha sare ee arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynuhuna waa xubin. Waa sideed qof oo ma garanaysaa madaxweynuhu magacaabay. Haddaba waxaan idinka rajaynayaa inaad xilkaas u gudataan si mug iyo miisaan leh, islamarkaana aad hawshaas ku soo dhammaystiri doontaan muddo kooban, idinka oo adeegsanaya farsamada iyo khibradda ay u baahan tahay hawshani. Taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka waxa aan farayaa inay guddidan gacan buuxda ka siiyaan gudashada hawshan aan u xilsaaray.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka Universal, Hargeysa.
Ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgalkii xalay lagu dilay ninkii ajaanibka ahaa iyo ay toogteen iyo qaraxyadii laga helay gurigiisa.
Joognaa howlgal soo bilaabmay labadii dambe ee xalay, kaas oo ahaa nin ku talagalay inuu waxyeeleeyo dadka reer Puntland oo ajnabi ah, oo doonayay inuu isugu daro qarax iyo hubka uu ku dagaalamo watay, isaga oo ciidamadu ay toogteen, qaraxii uu wadayna uu fashilmay. Howlgalkaas ilaa saaka aan ku soo jirnay. Waxaanu joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bumbooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno. Waxaa ka mid a dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarada iyo waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karaa maantay ajnebi khawaariij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland, waxaa laidinka baahan yahay in aad guryaha dariska idinla iyo gudihiinna si adag aad u gashaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa shacabka oo intii barnaamijka ay ka hayeen nagala qayb qaatay iyo ciidamada ammaanka oo ku dadaalay inuusan dhagartaas aysan u fulin ilaa iyo meeshiisa ugu dambeysay ee qaraxyada ay fashiliyeen. Runtii waxaan rabaa inaan digniin u diro hay'adaha iyo dhammaan dadkani waxay ku yimaadaan ama qaxooti ama waxay ku yimaadaan ganacsi, kambaniyada ay u shaqeeyaan dadka ajnabiga ah iyo haddii Alla idmo dhammaan dadka ajnabiga dalkan jooga, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Insha Allah waxaan ka qaadi doonaa tallaabo adag. Qoladii xalay ninku iska qarxiyey kuwana waa ka qabannay oo rag baan ka qabannay maantay, qaybna way maqan tahay, waan ku raad joognaa. Midna waa uu dhintay, waad aragteen. Qaraxa intiisii ugu dambeysay iyo howlgalka waanu soo koobnay iyo guriga iyo ammaankiisii waxay deganaayeen dadka. Waxaan rabnaa kale inaan u sheegno qof kasta oo qof ajnebi ah guri ka kareeyey oo gurigiisa uu degan yahay waa la xisaabtamaynaa. Wuxuuna noqon doonaa wuxuu geysto qofkaas wuxuu geystay inuu isagu qayb ka noqdo.
Sababtoo ah qof ajnabi ah oo aan wax mas'uuliyada lahayn, ninkii guriga ku karaysta isagay u taallaa, ninkii gaarigiisa ku qaadana isagay u taallaa. Berri ka maalin waxba ka dacwoon waxa aan la aqoon adoo sitay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ummadda reer Puntland inay difaacdaan naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo diintooda. Khawaarij weeye ku soo duushay. Ninka ajnabiga ee maanta halkaan isku qarxinaya waxay ka sitaan ummaddaani ma jirto, hanti uu la wadaagahay ma jirto. Dad islaam ah oo la yaqaano oo 100% muslim ah weeye. Ma nolo kuma gaban karo, noloma sheegan karo diin beena, noloma sheegan karo, masaajidada laguma layn karo, culimada iyo ganacsatadayada, hantidayadana laguma qaadan karo. Waxaan rabaa inaan si dhiiran u sheego ummadda reer Puntland, yar iyo weyn, dhinac kasta, bulshada qaybaheeda kala duwan, inay ay kacaan, hubka qaataan. Waxaan rabaa inaan u sheego inaan nin ajnabiga ku dhex dhuuman karin oo doonaya dhulkooda inuu dhibaateeyo haddii ay iyagu isku mabda noqdaan. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ka aga dhoweyd inay iskaga fogaato. Haddayan iskaga fogaanna iyagay la mid noqonaya. Laakiin maanta muhiimadda iyadu annagu waxaan la dagaalamaynaa waa argagixiso caalamiya ahna, weliba ajaaniib oo 95% ajaaniiba. Waxaan rabnaa marka bulshada inaan u sheegno inay digtoonaadaan, inay wax walba ay helaan booliiska la soo wadaagaan, hay-adaha ammaanka meelaha lagala xiriiro waa la wada yaqaanaa, dhammaan inay lala xiriiraan, bulshadu boorisanaato, ogaadaan in diintooda iyo hantidooda iyo ganacsigooda iyo dadkooda iyo degaankooda loo soo dhila dhaansaday. Intaasaan u sheegaynaa inay kacaan. Ciidamaduna waxay u diyaarsan yihiin inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Waxay u diyaarsan yihiin inay u dhintaan. Hadday buur joogaan iyo hadday bannaan joogaan iyo hadday magaalo joogaanba, way difaacanayaan dalkooda, way difaacanayaan. Guul baana u rajaynaya Ilaahay idankiis. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Guddida nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay soo saareen go'aamo la xidhiidha amniga.
Waxaa xarunta gobolka Maroodi Jeex isugu yimid guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex. Arrimo badan bay ka hadleen oo khuseeya nabadgelyada. Nabadgelyadu waa saldhigga nolosheenna, xasiloonidu waa nolosheenna. Gobolka kan Maroodi Jeex waxa ay tahay qorshayaasheeda iyo habka istiraatiijiyadeed ee gobolku uu noqonaya inaanu nabadgelyada xoojinno. Waxaanu ka shaqaynaynaa oo guddidan nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex ay ka shaqaynayaan xoojinta nabadgelyada, ammaanka iyo xasiloonida gobolka Maroodi Jeex. Waxaa wada ogtihiin gobolku inuu yahay gobol ka ugu tirada badan xagga dadka marka laga eego gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaanu ahamiyad iyo muhiimad aanu siinaynaa iyo tixgelinba siinaynaa sidii guddida tan nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex ay nabadda u xoojin lahayd, si qof kasta oo muwaadina oo gobolkan Maroodi Jeex u dhashay uu ugu naaloodo oo ugu noolaado nabadgelyo. Sidaa daraaddeed wadahadal dheer iyo faaqidaad badan iyo gorfayn badan dabadeed dhowr qodob ayaanu ku gaadhnay go'aan. Qodobka koowaad waxaa ka mid ah hubka gobolka sida sharci darrada ah u soo gala ama loogu arko. Hubkaas dad badan oo bulshada reer Maroodi Jeex ka mid ah ayaa si sharci darraa u sidataa. Waa mamnuuc hub sharci darraa oo la iska sitaa. Gobolka kan waa ka mamnuuc. Halka kan waxaa arkaysaan guddida nabadgelyada, taliyihii qeybta bariga ayaa fadhiya, taliyihii qeybta galbeedkaa fadhiya, taliyaha howlgelinta qeybta 31aad baa fadhiya.
Taliyaha ciidanka taraafikada fadhiya, xubin ka mida ciidanka ama hoggaan sare, sarkaal sare oo ka mida ciidanka debdemiska fadhiya. Waxaa kaloo fadhiya taliyaha gobolka ee ciidanka socdaalka ama immigrationka. Waxaa halka kan fadhiya garabkayga oo arkaysaan guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex. Halkan waxaa fadhiya xogayihii fulinta ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kaloo fadhiya agaasimihii waaxda nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kaloo halkan fadhiya xogayihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, kana mid ah shaqaalaha gobolka Maroodi Jeex. Sidaa daraaddeed, waxyaabaha qodobka koowaad aanu ka hadalnay hubkaa ka mid ah, hubka sharci darradaabaa ka mid ah. Cid kasta oo hub sharci darraa lagu qabto, maxkamad baa la horkeenaya, tallaabo sharcigana waa laga qaadaya. Waxaanu ku adkaynaynaa cid kasta oo reer Maroodi Jeexaba inay nagala shaqeeyaan. Waa qof kasta oo reer Maroodi Jeexaba, dad waaweyn, culimo, dhalinyaro, haween, waxgarad, cid kasta ha nagala shaqayso inaanu nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex aanu kor u qaadno, inaanu nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex xoojino, waayo danteennaa ku jirta, maslaxaddeenaa ku jirta inaynu nabad ku wada noolaano, inaynu xasilooni ku wada noolaano, inaynu wadajir ku wada noolaano. Sidaa daraaddeed, waxaanu iyagana la kaashan doonaa oo aanu howlahan aanu la kaashan doonaa oanu kala tashan doonaa oonu ka wada shaqayn doonaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyo hay-adda kale ee loo yaqaano guddida alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaanu u baahannahay inaad gacanna siisaan haddaad tihiin reer Maroodi Jeex.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay maanta ansixiyeen darasad miisaaniyeedka 2025-ka, siduu warkaasina mar kale inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa wariyahayaga Faysal Kacaan.
Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa maanta waxaa si toosa loogu meelmariyey miisaaniyadda 2025 oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda. Fadhigan ay kasoo qayb galeen badiba xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa si duuduuba u ansixiyey miisaaniyadda 2025, iyadoo ugu horeyn halkaasi loogu akhriyay miisaaniyadda iyo waxyaabaha ay daaran tahay.
Iyadoo meel marisay habraac iyo qorshe howleedka ay guddidu ku shaqaynayso muddada ay odoroska miisaaniyadda gacanta ku hayso. Guddidu waxa ay gudagashay falanqaynta odoroska miisaaniyadda qaranka ee 2025, iyada oo kulamo la qaadatay qaybaha kala duwan ee ay guddidu u arkaysay in ay ahamiyad u leedahay dib u eegista iyo fahamka guud ee miisaaniyadda. Sidoo kale guddidu waxa ay kulamo la qaadatay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo horumarta dhaqaalaha iyo shirguddoonka golaha wakiilada. Guddidu waxa ay garowsan tahay in wakhtigii ay ahayd in la geliyo faallaynta iyo falanqaynta odoruska miisaaniyadda aanay guddidu gelin, iyada oo wakhtigu kooban uun guddida gacanta ay ku haysay sababaha soo socda daraaddood. Kow, doorashooyinkii isku sidkana ee dalka ka qabsoomay sanadkiina dhaafay oo keenay dibudhac ku yimid xilligii la ansixin lahaa miisaaniyadda qaranka. Baahida loo qabo in miisaaniyadda hore loo ansixiyo in mushaaraadka ciidamada, macallimiinta, howlwadeennada caafimaadka iyo shaqaalaha dowladdaba loo sii daayo, iyada oo aynu ognahay haddii aynu haysan lahayn wakhti dheer in ay suurtagal ahayn in mushaharkaasi la sii daayo. Innaga oo og in murankii sharci ee golaha iyo xukuumaddii hore ka dhex jiray ee khuseeyey miisaaniyaddii 2024-ka ay keentay in dalku sanadkaas aanu ku shaqaynin miisaaniyad sharci ah.
In miisaaniyaddan oo aan waxba ka duwanayn miisaaniyaddii sanadkii hore, maadaama oo xukuumaddan cusub ee aanu wakhtigu u saamaxayn in ay helaan wakhti ku filan oo lagu soo diyaariyo miisaaniyad cusub, maadaama oo dalka ay ka jiraan duruufo dhaqaale xumo iyo colaado ka jira gobollada bariga, islamarkaana la rajaynayo in miisaaniyaddani wax ka qabanayso duruufahaas adag ee dalku ku jiro. Qodobadaas aynu sare ku soo xusnay iyo qaar kale oo jiraba waxa ay saamixi weyday in guddidu hesho wakhti waafi ah oo ay ku gorfayso doroska miisaaniyadda 2025. Sidaa daraaddeed, warbixintana waxa ay faahfaahinaysaa qodobadii guddidu u soo baxay muddadii koobnayd ee ay gacanta ku haysay. Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiiladu, iyada oo ka dheragsan duruufahaas aynu kor ku xusnay, sidoo kalena xogogaal u ah xaaladaha dhaqaale ee dalka, maadaama uu guddidu dhowaan ay ku soo martay kormeer iyo u kurgol ilaha dakhliga ee dalka, waxa ay warbixintani idinkula wadaagaysaa waxyaabihii uga soo baxay doroska miisaaniyadda iyo soo jeedimihii ay guddidu u aragtay in lagu lifaaqo go'aanka golaha ee ansixinta miisaaniyadda.
Intaasi kadibna waxaa golaha wakiilada la hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoo ka codsaday inay meel mariyaan miisaaniyadda sanadkan 2025 ee wasaaradda maaliyaddu ay soo gudbisay.
Waxaynu u codaynaynaa miisaaniyaddii oo ay soo jeedintii guddidu la socoto. Miisaaniyaddii oo ay soo jeedintii guddigu la socoto ayaynu u codaynaynaa. Inta ogol miisaaniyaddaa inaynu sidaa ku sii dayno gacanta ha taagto. War si wanaagsan uma tiriyo, si wanaagsan tiriyo. Kamaal. Okay, natiijadii baan haddaba sheegayaa. Waxaa oggolaaday inaynu miisaaniyaddii sidaa ku ansixinno iyadoo iyo lifaaqii la socday iyo soo jeedinihii. Waxaa oggolaaday 44. Hal xildhibaan baa diidan, hal xildhibaanna uu ka aamusay, aniguna ma codayn. Sidaasay marka miisaaniyad ku ansaxay.
Gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ururinta iyo dib u dhiska buundooyinka gobolka Gadow ayaa wuxuu ugu baaqay in la mideeyo dhaqaalaha loo ururinayo buundooyinka.
Jaaliyadaha dibadda ah waxaan rabnaa inay maaragtay lacagay ururiyeen, lacagihiina haddeer weli ma soo gaarin. Muddadaas buundadu ay go'day oo 14-ka bilood laga joogo, intaa dhaqaalaha la ururinayay, dhaqaalihii iyaga ahaa weli gacmahooday ku jiraan. Waxaan rabnaa laba qodob kii idiin sahlan yeela: inaad dhaqaalihii iyo adinkoo isla socda halkan timaadaan oo shaqadii aad wax ka qabataan oo adinku aad wax ka maamushaan waa qodob. Haddii mashquul aad tihiin, inaad soo dirtaan oo guddiga loo igmaday oo gobolka joogo dadkii deegaanka ay isku waafaqsan yihiin inaad u soo dirtaan. Akoonadoodana waa kuwa dhabarkayga ku qoran, horeyna waad u haysateen ayaa la rabaa. Waqti badan baa la qaatay, waqtigii intaan wax ka badan lama aqbali karo. Waxaan idinka codsanaynaa, walaalaha yaa tihiin, dadkana waa dhibban yahay, inaydan dhibka ku eegan. Weliba iyadoo magacooda ama magaca buundooyinka wax lagu ururiyey oo dad maaragtay u baahan oo iska danyara wax laga qaaday, in intaa la haysto wax saxa maahan, sharcan waa caqlan wax saxa ma ahan. Waxaan rabnaa lacagahaas in la soo diro. Waxaan rabnaa inaan idinkugu darno warbixin yaroo kooban oo gobolkan guddiga ka dhisan oo heer gobol ah ee gobolka dhexdiisa dhaqaale ururin buu ka wadaa, oo laba qaybood bay isugu jirtay: qaybna magaaladay ahayd, qaybna miyigay ahayd. Qaybtii magaalada la wadaa, degmada Buurdhuubo iyo degmada Baardheere wuu ka hirgelay, degmooyinka kalena waa lagu socdaa Ilaahay idamkii. Kadibna waxaa ku xigi doona kii miyiga. Barnaamijka wuu socdaa. Waxaa kaloo socdo shirikaadkii halkan deganaa oo ay ka mid tahay Hormuud iyo Dahabshiil iyo Amal iyo Tawakal, ayaguna qaaraankaa lagu qoray. Codsi baa loo gudbiyey, xafiisyadoodaa la mariyey, ayagiina jawaabta laga sugaya. Waxaan ayaga ka codsanaynaa inay jawaabtii noo soo dedejiyaan oo wixii ay ugu talagaleen walaalahooda inay ku caawiyaan iyo meeshay xafiisyada ku leeyihiin oo ka shaqeeyaan Inay wax ku bixiyaan oo wax macquula ay ku bixiyaan oo ay soo dedejiyaan, ayadana waan ka codsanaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Buundalugeedda baa aad dadku uga hadleen, waa la weydiiyey dadkii, waa la weydiiyey odayaashii iyo dadkii waxgaradka, waa laga tashaday. Waxaa soo baxday marka muhiimadda loo baahan yahay waa in buundo weyn la helo oo maaragtay baabuurtu maraan oo dadku maraan oo xooluhu maraan oo lagu nafiso, dhibaatada iyo webiga lagu dhacayo looga nafiso ayaa muhiimaddu tahay. Wax la isu xilqaaday oo la ururinayana waa buundo weyn in la dhiso, buundooyin waaweyn in la dhiso. Hadda waxaa shaqaynaya veerina waa shaqaynaysaa oo baabuurta yaryar iyo xoolaha ku gudbaan, doomo yaryar oo kuwii matoorka ahaa iyo kuwii maaragtay makaafka ahaa labadaba way shaqaynayaan, dadkana hadda waa gudbayaan. Dhibaatadana loogama bixi karo buundo lugeed. Waxaa dhibaatada looga bixi karaa waxaa weeyaan in buundo weyn la helo oo buundooyinkii la dhiso. Hal musbaar oo $1 u baahan hadduu ka maqan yahay, waxaa weeyaan ma dhismayso buundada. Buundalugeedkana lacaga badan baa gelaya. Qolo walba oo meel joogta hadday tidhaahdo buundalugeed baan dhisayaa oo dadkii waxay baan ka gaarsiinayaa uu yidhaahdo, waxaa weeyaan wixii isma kaabayso, buundooyinkiina ma dhismayaan, buundadii dhibaatadeediina mar walba way taagnaanaysaa. Marka dambena akhiiran waxay noqonaysaa in sidaa loo daayo, sidii qolo walba u leeyihiin buundalugeed hala dhiso. Barnaamijkaas annaga guddi ahaanahna waxaan qaadanay in buundalugeed aan la dhisin ee la dhiso buundooyinkii waaweynaa iyaan qaadanay. Dadka waxgaradkaana saasay ku taliyeen. Waxaan rabnaa barnaamijka ragga ku howlan oo walaalaha ah buundulugeed inay ku talagalaan in lagu daro buundooyinka waaweyn oo la dhisayo, lacagaha lagu daro ayaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabnaa barnaamijka xoogaa waxaa laga yaabaa qolo walba meeshay joogtay inay damacsan tahay inay ayadu iska nintooxsato, gooni u socoto. Barnaamijka sidaad ogtihiin, cid kasta oo qoys baa u yar oo maaragtay qof ninka iyo haweenta ka kooban waxay leeyihiin madaxsin bay leeyihiin oo ninka mas-uuliyadda la saaray, gabadhuna wasiir weeye oo waa caawinaysaa. Waxaan ka wadaa wax walba waxay leeyihiin cid idaarayso oo hogaamiso. Guddigan waxaa loogu talagalay cid kastoo howl wata inuu hogaamiyo, hadday jaaliyad yihiin, hadday dowlad wax laga helay yihiin, hadday yihiin dad kaloo isxilqaamay oo khiyaara, inay hogaamiyaan baa loogu talagalay. Wax alla wixii lasoo helo in halkan lagu wada qabto oo hal meela idaaradu ka socota ayaa loogu talagalay. Walaalaha waxaan ku boorinaynaa inay sidaa ogaadaan oo la socdaan. Waxaan rabnaa in la soo dedejiyo barnaamijka oo hadal uu dhaafo oo howlgal la galo. Waxaan kaloo walaalaha u sheegayaa, waxaa jira barnaamij kale oo socdo oo dad mu'asasaad wax ku deeqay oo buundooyin ku deeqay oo hadda la rabo dhowaan in jawaab laga helo Ilaahay idamkii. Waxaa kaloo socdo oo owal naga daahay oo qolad loo xil saaray xoogaa dibdhac ka yimid barnaamijkii daraasada oo qiimaynta, asagana hadda waa socdaayo waa dhow yahay Ilaahay idamkii. Barnaamijkii daraasadii iyo wixii hadda naloo ballanqaadoo la helo iyo dadku waxay hayaan markii laysu keeno, waxaan rabnaa bilahan ee u dambeeyo maaragtay webiga uu bannaan yahay, Maarsa markii la gaaro, Abrilba in maaragtay hawshu ay bilaabato yaan rabnaa. Waxaan rabnaa qolo walba wax yar iyo wax badan waxay hayaan inay soo dedejiyaan baan rabnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaad ku daraysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay maanta bilowday burburinta dhismihii qadiimiga cisbitaalka Lanseerti oo muddo 30 sannadood ah burbur ahaa, taasoo laga dhisay xarun caafimaad oo casri ah. Sida warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Iidle.
Isbitaalka Lansareti ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa si rasmi ah loo bilaabay in la burburiyo dhismayaasha qadiimiga ah ee ku dhex yaallay gudaha isbitaalka, kuwaas oo ku burburay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la qorsheynayaa in halkan laga dhiso dhismayaal casri ah oo loogu adeego bulshada si meesha looga saaro dayacaadda iyo dhibaatada ka muuqata gudaha dhismaha isbitaalka. Burburinta maanta laga bilaabay isbitaalka Lansareti ayaa waxaa kormeeray wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cali Xaaji Aadam, saraakiisha amniga, maamulka degmada Cabdilcasiis iyo sidoo kale maamulka isbitaalka iyo mas-uuliyiin kale.
Isbitaalka ayaa qaybaha la burburiyey hadda waxaa laga dhisi doonaa qaybo muhiim u ah bulshada, taasi oo baahi weyn xilligan ay u qabaan dadka u soo adeeg caafimaad doonta isbitaalka Forlanini Lansareti ee magaalada Muqdisho. Si gaar ah xarun gurmad deg deg ah iyo xarumo kale ayaana laga dhisi doonaa halkan, sida qorshuhu u yahay maamulka isbitaalkuna uu sheegay. Ugu horreyn, agaasimaha isbitaalka Lansareti Maxamed Jacfar oo halkan ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqada hadda isbitaalka ka socota iyo burburinta maanta halkan laga bilaabay.
Saaka waxaan u joognaa in howlo shaqo oo isbitaalka muddo soo socotay oo maanta Ilaahay suurtogeliyey in isbitaalka dibudhis lagu sameeyo dhammaantiis, oo hadda aan samaynayno saakay aan u joogno in la wada dumiyo dhammaan dhismayaasha duqa ah iyo dhismayaashii hore ee isbitaalka burburkii hore, burburkii markuu ku dhacay kadib, oo la sameyn doono demolition iyo site clearance, oo loo diyaarinayo in isbitaalka loo sameeyo dhagax dhigii lagu dhagax dhigi lahaa xarunta gurmudka gargaarka degdega iyo dhaawacyada daran, Emergency and Trauma Center, iyo sidoo kale National Cold Chain oo isbitaalka laga dhisi doono, keedka talaalka qaranka, oo saakay oo 30 sano kadib isbitaalka dibudhis weyn lagu sameyn doono.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cali Xaaji Aadam ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay leedahay in la dhiso dhismayaashan qadiimiga ah, islamarkaana hadda bulshada adeeg loogu qabto.
Waa wax muddo badan aan sugaynay, muddo badanna laga soo shaqaynayay. Foolxumo ayay ku ahayd caasimadda in isbitaal Forlanini oo centerkii magaalada ku yaallo muxuu ahaa ay ka muuqato saamayntii burburka ka soo gaaray iyo dayac fara badan inuu ka muuqday, dhir fara badan iyo maaragtay dhismayaal qadiim ah iyo maaragtay inay ka dhex muuqdeen, taasna amnigana ay saameyn ku yeelan kartay iyo dadka ka shaqeeya isbitaalka amnigooda iyo sidoo kale bilicda magaalada ay saameyn ku yeelan kartay. Taas waxaan rabnaa inay soo gabagabowdo maanta. Horeyba isbitaalka waa shaqaynayay, sida agaasimaha uu sheegay, qaybo badanaa shaqaynayay. Hadda waxaan rabnaa in derbi qurux badan lagu wareejiyo, isbitaalkana la dhiso, qaybaha hadda shaqeeyana qaybihii kale ee ka dhinaa lagu soo kordhiyo ayaan doonaynaa dhowaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa qayb ka mid ah soo kabashada dowladnimadeenna ay soo kabanayso iyo hay-adaheena dowladda ay soo kabanayaan. Waa qayb ka mid ah soo kabashada infrastructureka ama kaabayaasha caafimaadka ay soo kabanayaan.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu digniin u diray dadka weli degan qaybaha isbitaalka oo tan iyo burburkii dowladda dhexe iyagu halkan ku noolaa. Waxa uu sheegay in hadda deganaanshahoodii loogu bedelayo adeeg caafimaad oo ay si bilaasha ku helayaan.
Waxaan rabaa fariin inaan u diro dadkii intii muddadii burburka lagu jiray ee isbitaalka uusan si fiican u shaqaynaynin deganaa. Wakti idinku filan waad soo qaadateen. Waxaa la joogaa xilligii isbitaalka uu idiin shaqayn lahaa. Haddii shalay oo aad deegaan ka dhigateen, maanta isbitaal ahaan buu idinkugu shaqaynayaa. Waxaa la doonayaa intii ka baxday oo ka guurtay waa ka guurtay, inta ku harsan waxaan ugu baaqaynaa in maanta ay banneeyaan, waayo xuduudaha isbitaalka oo dhan ayaa lasoo xirayaa, derbi ayaana lagu wareejinaya, waana la dhisayaa. Marka waxaan rabnaa cagafta inaysan idinku imaanin.
Isbitaalka Lansareti ayaa ka mid ah isbitaalada qadiimiga ah ee gacanta ay ku hayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu ku burburay dagaaladii sokeeye, iyadoo dhismayaasha isbitaalka ay ahaayeen kuwo burbursan tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe. Waxaana hadda ka dhisan qaybo yar oo hadda adeegyo kala duwan bulshada loogu qabto, waxaana la rajaynayaa in dhismayaashan ay wax badan ka bedeli doonaan dayacaddii ka jirtay gudaha isbitaalka. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa guniya gabagabo ahaa warkii habeennimo toos uga daawanaysaan stuudiya TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysaan Ugafayse Cabdilaahi. Intaan ku kulmi doono warka xiga, waxaad kaga tegayaa saa iyo nabad iyo warsan.